Renderforest.com.
Naga soo gaadhay maanta geesiga koroneelka Colonel Xadulle, ninkaa oo diiday dadka masaakiinta ee Laasacaanood inuu basaaso, laakiin de waa ciyaalo suuq dad nool weeyaan. Yunis Muse wallaahi bilahi wuu diiday ninkaa. Felicitation waa kulen maxaa kaga hay, laakiin de waa maxay de in Cumar Gile waa la yaqaanayo, waa maafiya. Kolkiiba shaqool baa loo dhigay ninkii, diyaarado daroon intuu la kiciyey baa aqalkii Haare Muuse shaydaanka u geliyay, shaydaamadu yaa la dulmariyey oo la yidhi odaguba basaasiyey, wuxuu ka qaadiyey iyo kubdetaa buu doonaya inuu sameeyo baa weliba xabadda kale loo raaciyey ninka odayga. Waxa weeyaan waxaa la yidhi kubdetaa buu rabay inuu sameeyo. Kolkaa meesha kubdetaana ma jirin, wax kalena ma jirin. Ninkaa kolkaa waa been, kubdetaa suuqay usoo geliyeen, kubdetaa buu sameynaya iyo waxan buu sameynayay waa been. Waxa laysku diiday wax kale ma ahayn, waxay ahayd war diyaaradaha kici maalin walba Laascaanood, diyaaradaha dulmari, xogta ka soo qaad, waxaad la wadaagtaa toos Muuse Biixi amba madaxtooyadan, maxaa ku raday, aqalkii Morgan oo geli jiray Hargeysa ku taala, xogta si. Kolkaa sheekadana dee taliskii baa ka dambeeyey, toddobadii nin ay isku ilmaadeeradaha baa ka dambeeyey, badowgii Maxamed Jaamac, Cornel Berjey, Ismaaciil Cumar Kiile, Xasan Siciid Khayre, niman caynkaas aad u ka dambeeyey ninka sharqoolkaa loo dhigay. Laakiin ninkaay waxaa la yaalay wuxuu shaqo ku leeyahay ma jirto. Xadulle nooloo baa ku leenahay, reer Laascaanoodna waad u hiilisay, Ilaahay kuu hiiliyo. Wuu diiday ninkaa daroonada inuu kiciyo. Kolkaa iminka dee waxaa la geyn doonaa mid kale la geyn doonaa oo maxaan ku dhahdaa hinkaar qabaa kolley la geyn doonaa ka odhan kaabaa dee maalin walba subax walba daroonada geyn doona haddii uu Alla idhaahdo, kaabaa geyn doona daroonada. Ma fahante? Waridhaha baa xanuunaya. Kolkaa ninkaa Korneel Xamdulle halkan aanu ka ammaanay, halkan aanu ka salaamaynaa. Waxaan ku leenahay geesi baa tahay baan ku leenahay, horey u socay baan ku leenahay. Intaabaa walaalayaal Jabuuti ka soo kordhay iyo dadkii reer Jabuuti oo maceeshada haysan, waxba haysan oo dhibaatoonaya. Waayahay, arrin kalaanu soo galay ninkii Ilyaas Muuse Dawaale oo baryihii Rabadaan inamadii yaryaraa ee masaakiinta ahaa, ma faahantay, ee noloshaba maanta ugu horreysa baahidoodii ka faa'iidaysanaya oo intuu maalinba mid xaggaa soo fadhiisanaya, isagoo weliba u soo dhex maraya ninkii aan nigala hadlay maalinta dhawatay, Rashiid Jaamac Cali. Rashiid Jaamac Caliyo, war ilmadeer uu Ilyaas ku soo moodaantaynayo maad iska daysin, adigu maad xagga soo fadhiisatid, labadeennaas naqaana, ubadkan yaraa isticmaalaysid iska daa. Ilyaas Muuse Dawaalese maxaan leenahay? Maxaan leenahay? War baryaha Rabadaan, ma fahamtay, haddaad qof islaama tahay, war cayda iyo dadka masaakiinta ee baahidooda aad ka faa'iidaysanaysid war iska daa oo Ilaahay ka cabso oo weynow baa ku leenahay. Ma fahamtid? Midda kale, Fiifi Haaruun, intaad guryaha u iibinaysid hablo walaalaha ayaa jira xaggan waddankan Kanada degan oo guryo dowladoo CCA ku jira, kuwa walaalaha maxaad guryaha ugu iibin laadahay? Nadal fil caalam intaad cayda mucaaridka iyo Daahir Axmed Faarax caydiisa lacag ku bixinaysid, war walaalahaabaa baahana isii noqon yahow. Kolba ina yar oo baahan, ma fahantay, oo miskiina doo tabcaaniinha baahidoodaa ka faa'iidaysan oo halkanaa soo fariisin oo wax kaawadee iyo kaawadeedna ma yaqaanaan. Sheekadu hadday gaadha ciyaal ciyaalna hadday gaadhina ubadkaagaa u go'an, ubadkaagaa ayaa u maqan. Ilyaas Muuse Dawaalo, wallaahi waan fixdhanahay, kuwaagaa u maqan, kuwaagaan daba dhaasanaynaa oo daba qaadan doonaa. Ilyaas Muuse Dawaalo, maxaad nagu haysataa? Xaq baanu saan ummadda kale xaqa ugu sheegno ba xaqa kugu sheegna. Midda kale, Ilyaas Muuse Dawaalow, waxaan ku xasuusinayaa dadkana Rashiid Muuse Dawaalo, waa kuwa Rashiid noonu soo socday. Dhigay Ilyaas Muuse Dawaalow, adiga miyayna ahayn reer Jabuuti oo dhan markii aad ahayd wasiirka maaliyadda iyo budjeega bajetka aad haysid, adi miyayna ahayn reer Jabuuti oo dhan intay is aruursadeen ee guriga madaxtooyada lagu sheegay hinkaarqaba Ismaaciil Cumar Geelle uu degan yahay inay reer Jabuuti oo dhan ku mudaharaadeen? Oo ina Cumar Geelle Beerweyne markuu soo baxay uu yidhi, war maxaa inaga maqan oo ininkeena halkana? War Ilaahay ma taqaantaa? Haa, inuu Cumar Geelle uus weynow heen, war ninkan budjeega, war ninka tareesoorka nooga soo kaxay. War maxaa dhacay buu yidhi. Ma Ilyaas? Haa. War Ilaahay haddaad taqaantid nooga soo kaxeeya meesha, ninkaa uu naga kaxay, war budjeega uu ka kaxay. War maxaa dhacay baa la yidhi.
Koontaraa 100 malyuuna iyo koontaraa 100 farana labada midba way soo dhaafi laayihiin baa la yidhi Ilyaas Muuse Dawaale. Suma war qofka nooca ayaa tahay ay ummaddii reer Jabuuti oo dhan ka mudaharaaday budjeega markaad joogaysa Ilyaas. 18kii qadaraas walboo soo baxa adaa qaadanayay, adaa qaadanayay Ilyaas Muuse Dawaalo. Ummaddii reer Jabuuti oo dhan baa kaa mudaharaaday oo inta ina Cumar Geelowdka yidhahda war Ilaahay ma taqaata haa oo ninkan meesha na soo dhaafay. Qadaraas 100 farana iyo qadaraas 100 malyuuna labada midna ninkaa kama soo baxayo. Wallaahi billaahi tallaahi waa beri Ramadaan haddaan bay kaa sheegay. Bijeega markaad joogtay taad ku dhegtay ummadda waad garan, ummadda saad u boobtay waad garan, tuuganimada aad samaysay waad garan, iyo dhaca aad dalka u geysatay laadeed shinuwaas waad garan, dalka iyo dadka ninka ragaadiyay waa adi. Markaabaad rabtaa dad xabad faantaa weligood dalka ka dhicin oo iyakoo bilaa kaba oo qaawan waddankooda ka soo baxay inaad caydid. Daahir Axmed Faarax baad rabtaa inaad Rashiid Jaamac Cali oo miinaabala oo ma fahatay miskiina ahaa shalay aani Daahir iigee yidhi carninkahay balaa soo hadlo inama yaroo masaakiina oo ma fahantin oo baahan ayuu soo muudaanteynaya, isagana Ilyaas baa soo muudaanteynaya. Inama yar bay ku shaqaysanayaan oo ay leeyihiin ordo maxaan ku dhahdaa social media gala. War Ilyaasoo ballantii Ilaahay baan kuu qaadaya anigu, waxaan adag kaa go'an tahay, wallaahi billaahi tallaahi waa kuu dhaartay, adag waxaan kaa go'an tahay. Rashiid Jaamac Cali bay noqotay. Rashiidow 30-ka jisni dhameeyo qur-aanka dhameeye baa tahay. Vewid baad maanta wadataa. Shalay Cali Sabiix markaa ka soo baxayay ninkii $100 ku siiyey baan ahaa ee soo dhoofay, aan markaa soo dhoofay waa soo tahriibay. Cali Sabiix baan ka soo baxay oo Dirra baan imid, Dirra baan ka soo dhoofay. Airportka Jabuuti baan ka cabsooday inaan ka soo baxo. $100 baan ku siiyay maanta gaadhiga Veewidka aad weytay xageed ka keentay? War labada supeereed aad leedahay xageed ka keentay Rashiid? Xageed ka keentay waxan? War badaadkan aad qaadatay qodqotraayada Ilyaas ku siiyey xageed ka keentay? Haddaan intaa ku weydiina macaan baa adiga laftirkaaga. War dalka boobka iyo dhaca ummadda ka daaya, ummadda kale unbad la simantihiin, dadka kaleba saasaa ka naanaa. War joojiya boobka iyo dhaca iyo tuugnimada. Ma qalad baa? Maxaad la barooranaysiin? Waxaad la barooranaysiin, la caytamaysiin waa maxay weeyaan? Ilyaas Muuse Dawaalo waxaa tahay ninka wasiirnimada sharafta ka qaaday, kaarta ka qaaday baa tahay. Inay yaro shoonteerada iyaad 90 kaba dhexda ma fahatay iyo garbaha iyo barida intaa ka dambaysa saa unu haysataa. War maad xishoonayn? Aba xishoodkii nin weyn oo aabbaa tahay. Waa nigii maqlayn inantaadi waxa guursanaya Salaam Bank ninkan leeyahay Al-Shabaabka yaa maqlayn. War hablahaagii baa la guursanayaa. Sawiradana aad ku soo tuuraysa Facebooka miyaadna Ilaahay aad ka xishootid? Intaad maxaan ku dhahdaa istaafurlah waa Ramadaane kolba inay yar habeen la seexanaysid ee guryo u dhisaysid, guryo siinaysid. War maad kuwan walaalahaya ee sishi eedkan ku jira ee dhulkan ku cadilan ee 90 kaba caytamay haddana ku daafacaya. War maad kuwa wax u qabatin kaari kugu dhacday, wayba kugu dhacday, horey kugu dhacday inkaari. Maad ummadda ka fadhiisatay baryaha Ramadaan, maxaad ummadda u caayi? Dee dabcan lacagta xaaraanta ku gubaysa, lacagta xaaraanta meel kale ma gasho. Khamrad, zino, fawaaxish, cay, isku dir, demb, waxa unbaad ka shaqaynaysaa ninkaaga intaa laga yeeso. War lacagta xaaraantii waa lagu qaban doonaa ummadda reer Jabuuti maalinta in Cumar la qabto adiga iyo waxa kula midta, wax alyaalo wixii dalkii iyo dadkan dhacay, wax alyaalo wixii ummadda wax boobay. War waa lagu qaban doonaa wallaahi bilaahi tallaahi haddaan nool lahay Ilyaas Muuse Dawaalo. Waa lagu maxkamad baa lagu taari doonaa, weliba dil toogashaa lagugu xukumi doonaa, because waxaad gashay crime economic baad gashay. Dalka iyo dadka ninka gunta ka riday ee ummadda baabiyey waa adi weya Ilyaas Muuse Dawaalo. Meesha Ismaaciil Cumar Geelle lagu toogan doono ee lagu maxkamadeyn doono yaa adigana lagu maxkamadeyn doonaa Ilyaas Muuse Dawaalo. Weligaaba soo cayta wax alyaali waxaa doonta kusoo sheekay.
Laakiin ballanta Ilaahay baan kuu qaadanaa anigu inaanu ku deenino, farta kugu fiiqayno inaad dalkaygii deen gelisay ood ummaddaydii ragaadisay oodna dhacday oo dal maxaan ku dhahday dalkaygii deen gelisay, yaad haddana lacagtii aad deenka nagu gelisay ee dalkii iyo dadka aad ka dhacday miyaad rabtaa haddana inaad annagii dadkii dalka ka orday ee ka baxsay inaad ku soo ceydo haddana oo kalba ilma yaroo baahan aanu shalay garanayo oo bilaa koonaa ku soo garo baahidoodii ka faa'iidaysanaysaa. War Faaduma Cawoom baacay wax nagaga qaadi weyday. Kuwa harajaan fadhiya yaa quustay baan ku uriyey. Macdalaa waari adoo waariyana waxba sheegi maysid. Waxa weeyaan ummadda ka fadhiiso. Welina keenay inaad arkaana soo daa inta haddaan ku nin macaaba. Kolkaabaad kolba oday gaboobay Rashiid oo annagoo saa wada qayleyna kitaabkiina akhrisanaya via garaagana dalbanayay. Rashiid oo maad ka faa'iidaysanaysaa. Rashiid oo dadkii magaalada oo wax bartay saama mooday ninkaa Rashiid. Rashiid baad maanta baahidiis ka faa'iidaysato, gaari yaroo widiyo siisay, kontraayala yara siisay, laba sibareedna meelaha u furtay. Inuu Ilaah kalaba jiray Rashiid uma haysto waxaan aadi hayn baba maanta. Maxaad ummadda san ugu galay Ilyaaso? Aakhiraa kaa dambeeya, cadaabal qabrigii baa kaa dambeeya, jidkii siraad baa kaa dambeeya. War maadna Ilaahay garanin? War ma lacagtaada caabudaa? War lacagtan waa lagaa qaadi doonaa, waa lagu xisaabi doonaa. War lacagtan waa lacagtaydii, war lacagtan waa lacagta ummadda reer Jabuuti waxaad haysatid. Adiga Ismaaciil Cumar Geelaba iyo dhammaantiin oo dhanbaba tug baa tahay Ilyaas. Waa beryara badaan xaq baan ku hadlayaa. Dalkii iyo dadkii baad dhacday, ummaddii baad dhacday Ilyaas. Weliba cay baan noogu biirin de kaama yeelayna waxaa taa kaa ogolaan mayno haddaan waalanana. Warmadda xaqooga u daa, warmadda cayda ka daa. Waa beryo rabadaan. Jooji cayda, jooji fadaxadda, Ilaahay ka cabso. Maxaa kaa maqan ilaa inta ummadda reer Jabuuti ku qabanayaan adiga iyo kan beerka weynle iyo dhammaantiin oo dhanba dalkii dadkii dadka dhacayba mada aayar iska fadhiido biyo oo nimcaddan xaaraata ma iska jaqdid inta Ilaahay ku qabanayo. Waa waxaad ummadda ku samaynaysid. Nin weyn baa tahay, 90kaba social media ba dhex taagan tahay oo dhex fadhidaa ood ummadda isku diraysaa oo kana caayin leedahay oo kan ciyaalkiisa caayin leedahay, kan waalidkiisa caayin leedahay. Marka runta laguu sheego lagu dhaha war ka daa dulmiga, walbal waa inaa adeerka yaan dulmiga ka daa ku lahayn. Ma dhibaataa ku geysanay annagu? Maxaad noo caayi? Maxaad waalidkayga u caayi? Maxaad u caayi? Rashiid waa mana qaanaa damiir male Rashiid. Rashiid wuxuu ahaa ninkii anigu hooyadii habaryartii, waa habaryartii waana aayadii shaqo ka dhacay Cali Sabix buu ahaa ee kombliiska, ninkii komisaarka iyo dulcad kombliiska lahaa. Waxaa nooca caynka ayaa tiin. Midda kale Rashiid, iska daa ubadka masaakiinta adu teeraa ka kaalaniyo. An waxaan ku weydiinayaa, war labada subeeraad xay ka keentay Rashiid? Maalintaa soo baxayay 7 sano korona $100 ku siiyey, xaaraantii baa lagu geliyey dee Rashiidow. Mar aliyaal markaan Ilyaas ka soo hadlay adigii soo booday ee godka waraaba ka soo baxay. Waxa aad kood sideetay oo dhan waan garanaya Rashiid, waan isgaranaynaa labadeenu Rashiidow, waa isnaqaanaa. Kuwii shalay Ilyaas wada kaawadanayaan nahay, waan garanayaa waxaan koon ood sideetid ciyaalka inaad u soo mudaateynayso waxaan oo dhan waan la socdaa Rashiid. I know everything, wax walba waan garanaya Rashiid. Ilaahay maadaryaal Rashiidoo, bal ninkan aad leedahay inaade waa inaad arkay aad leedahay. Midda kale Rashiida, waxaa tidhi burka le dawaale ee la prend son riche. Ma inaan hoos u dhaadhacaa doonay? Ma inaan hantidu meesha ka timidaan doonay? War ma hoos baan u dhaadhacaa? Waan is hayaaye. Oday adeerkaya aabbaha la dhashee xoolaha lahaa waad garan cidduu shaqaynaya, aabbahay buu shaqaynaya. Maan dhaadhacaa Rashid? Ma hoos baan u dhaadhacaa? Haddaad igu kaliftiin hoos baan u dhaadhacay. Meesha hantidu ka timidaan sheegi.
Xoolihii sawjiga la dhacaan sheegi. Hoos baan u dhaadhici, waxbaa soo faqiyo. Ilaahay baa igu og. Hawsha hadday xaa ka sii badato. Laakiin Rashiida, hawl baan kuu diraya, hawl baan ku faraya inaad arka. Qoodhaa iyo xerada waa bir Rabadaan. Ninkaa Ilyaas saa aad tahay cod u dir, waxaad tahdaa: war hablaha yaree dhilooyinka eed guryahaad u iibinaysid intood iska daysid, hable walaalaha axaan ku cadilane oo guryo dooloo si eega galee laba maqsin saddex maqshine, war kuwaa waxtarne dad waxtar leedahay. Bilaahi calaykum, bilaahi maxaad waad ku siin warigadaa telefoonka inba kama qabaneen. Rashiid, yaad maanta daafacaysaa oo Ilyaas Muse Dawaale waa ninkii aad shalay aad iiga lahayd. Maxay sidaa, maxay aabbihii maxay ku sameeyeen? Deenka uu dadka geliyey ubadkeenna kuwa sii dhalaan baa bixi doona. Maxaa ku bedelay maanta? Ilaahay maad ka cabsooti, Rashiidow. Haddaan ku ninay, maxaa sacdi teeraankan ku keenay, Rashiidow? Yaa kula hadlay? Yaa ku keenay? Baleeg, waa ninkii saaxiibka ahaa. Waxaad ciyaalkii yaraa shalay aad garanayseen boqol boqolka fare aan qaarqaar qaarta jaadka inagu aan siinaynay, yaad ninkii saaxiibka ahaa maanta in adeerka ahaa aad u soo kiraysanaysaa. Nidal fil caalam inaad tahay, Rashiidow. Haddaad xitaa Ilyaas kaa wadeysay, ma aamus brother. Ilyaas waa hadduu wax ku siiy, waa xaqaagii ku siiyey, xaqii reer Jibuuti oo dhan buu haystaa. Waa tuug weeyaan Ilyaas Muse Dawaale. Dalkii iyo dadkii buu dhacay Ilyaas Muse Dawaale. Madereer Rashiidow, Rashiidow, hawsha wax ka bedel, sida wax ka bedel. Nin odayaad ahayd, waa ninna dhacay oo dalkeennii iyo dadkeenniiba dhacay. Rashiidow, ma dul qaadan kareen anagu waxa aadi tolay uma baagsabtay. Waa tuug Ilyaas Muse Dawaale, waa in la qabtaa. Ilaahay baan u baryeynaa Ilyaas Muse Dawaale inuu Ilaahay ummadda hor dhaafiyo. Arrin kalaan rabaa inaan idin sheego. Kelmadaan Ilaahay iga qora. Dad baa meeshaas ii soo dira, waxay yidhahdeen: Ilyaa Cabdiraxiim hee ina gulaal hee taakeed ba uuba soconayaa. War ani dhegeysta, waxaan ilaahay waryaadahen aniga si fiican ii dhegeysta. Tuugga Ilyaas Muse Dawaale, tuugga Ismaaciil Cumar Geelle, intuu jooga uu joogayaa. Kelmadaan iga qora maanta. Inta uu joogo uu joogayaa. Muxuu ku joogayaa? Ma ogtihiin 16kii sane u dambeeyey dembiyada dhagarta ee dhaqaalaha ee dalka laga galay Ilyaas baa og. Kelmaddaan leeyahay eega. Tuuggaa dhakada malaahalay ee Faafi Haaruun, Faafi Haaruun baa horta guriga u iibiyey. Intuu ina Cumar joogo uu joogayaa meesha. Kama teg maalinta inuu Cumar ka tega meeshu buu ka tegayaa kan. Taa waa inaad fahantiin oo maskaxdiina aad gelisiin. Yaana liwaanayaan waxaa joogayaa. Ilyaas wuxuu ku takhasusay tuugannimada iyo dalka iyo dadka sal loo dhaco. Ismaaciil Cumarna waa tuug, baa taqaatin. Kelmaddaani maanta iga qora. Ninka odayga halkaa waa joogayaa, laakiin qabashuu leeyahay de maalinta la qabto Ismaaciil Ilyaasna waa la qabanayaa. Dil toogashaana u yaalla Ismaaciil iyo Ilyaas iyo dhammaan wixii dalka iyo dadka oo dhanba dhacayba. Taa maanta inii dhaafi maayo. Rashiidow, war ciyaalka masaakiinta aad soo muudaatinaysid naga daa ilmaadeerayaalo. Labadeennaas naqaano, labadeena deeraarka adu kaale hagadaa ubadka masaakiinta ee 2013kii noo yimiday.
Bilaahi calaykum inaad arkan dee baahanaa shalay maxaa fahamtay soo maha? War waa ka hadde. War beritoorina barnaamij baa leenahay. Barnaamijka waa barnaamijkii City. In badan bay dadkuna yidhahda war City kama hadashiin, balaayo kama hadashiin, waxba kama hadashiin. Beritoorina barnaamijkii City, mujaahidkii weynaa baa jooga Ilaas Xasan. Allah hadduu idhaahdo astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah, ilahu noo dambi dhaaf, adaa weyna waaxide. Rashiidow, haddaad ubadkan joojin weyda hoos baan usii taagtegayaa, hoos hadda sii dhadhacayaa wallaahi. Ilyaas umaad dhabarkaad ka jebinaysaa. Anuu ciyaalkan u jawaabi maayo, waad garan anuu ciddaan qaraaco, reegalmoogagana waad qaataa aniga. Waa fahanti soomaali. War waa niman salaamayaan madarayaal. Ramadaan kariim baan ilaahay. Maxaan ilaahay dagaalka gala, waxalkii garaadkii dagaalka ila gala. Aawo ciidamadeeda ma private goma saaxiib kuna ilaahin ka harni gurid waa bari Ramadaan. Dagaalka gala oo Ilyaas Musida waa dagaal ku qaadan, ila gala dagaalka. Ciidamo badan aad way fiican yihiin, ciidamo badan oo dagaalka ku jira way jiraan. Waa inuu salaam yahay madare. Jabuutina intaasaa iga soo gaadhay ninkaa kornaalka Xandulle iyo sababta loo eriyey. Anigaa inin waramay barnaamijka halkiisa hore iyaan ka soo sheegay. Maxaan leeyahay? Ilyaas Musida waa la dhaco, Ismaaciil Cumar Geelle dhaco, tuugta dalka iyo dalka dhacda ha dhacaan. Ilyaas Muuse Dawaale gabooda la geeyo, Ilyaas Muuse Dawaale la maxkamadeeyo, Ilyaas Muuse Dawaale gabooda la geeyo, Ilyaas Muuse Dawaale dalka iyo dadkii buu dhacay gabooda la geeyo. Ilyaas alla qabto, caawa alla qabto Ilyaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wasalaamayn madaryaal shargareeyana.